Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland, islamarkaasna ka qayb galay shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum ee sanada 2026, ayaa maanta ka hadlay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekadda Berbera. Madaxweynaha ayaa la weydiiyey su-aal u dhignayd sidan:
1,200 employees in the port alone. 61 companies are already.
Keliya dekadda gudaheeda waxaa ka shaqeeya 1200 oo shaqaalaha, waxaana aagga xorta ah ama free zoneka ku sugan 61 shirkadood. Sida aan fahamsanahay, waxaa jira 66 shirkadood oo kale oo safka ku jira iyo sideed kale oo wadahadallo ku jira. Sidee ayaad u aragtaa waayo aragnimada DP World shirkadda la yidhaahdo ee ku saabsan go-aankii hore ee ay ku maalgelisay Somaliland?
Well, we thank DP World.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku jawaabay sidan: Marka hore waxaan u mahad celinayaa DP World oo qaaday tallaabo geesinimo leh kuna maalgelisay Somaliland sanadkii 2016. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkad maalgashi oo Ingiriis ah oo hadda qayb ka noqotay saamiyada DP World. Tani waxay caddayn u tahay in Somaliland tahay dal lagu kalsoonaan karo, nabad ah, islamarkaana ganacsi lagula shaqaysan karo.
Peaceful, somebody who you can make business with. So DP World is a good example.
Sidaas daraaddeed, DP World waa tusaale wanaagsan oo u ah dhammaan sharikadaha iyo maalgashadayaasha caalamiga ah. DP World iyada oo la kaashanaysa Talyaaniga, waxaan doonaynaa inaan sii horumarino kaabayaal dheeraad ah sida marin ganacsiyeedyo ama corridors, dekado ganacsi iyo adeegyo kale oo kaabayaal ah.
Our facilities and infrastructure who can give service to the landlocked countries, including Ethiopia.